Ardayda iyo maamulka iskuulka ayaa sameeyey xaflad aad u qurux badan oo lagu maamuusay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xafladan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culamo udiinka magaalada, ardayda, macallimiinta iyo iskuulka maamulkiisa. Xafladdu intii ay socotay waxaa la soo jeediyey khudbado, nashiidooyin, gabayo iyo nebi ammaan lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xafladan oo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa sanad waliba wakhtigan oo kale lagu qabtaa iskuulkan. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Dhagabadan, Shukri Aadan Xasan, ayaa hadalka daafuray.
Xafladda aan qabanayna maanta waxay ku socotaa ama ku saabsan tahay waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo qiimayntiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan kor ka dhigno, ummadda muslimiintana u muujinno inaan ummaddiisii nahay, gaaladuna ay ka naxdaal rabaa. Sidaan Nabi Maxamed u jecelnahay ee aan u weynaynayno, aan u qiimaynayno, aan u soo baxayno inay gaalada ka naxdaan u soo istaagnay, muslimiintana ay ku farxaan, gaalkuna uu ku booyo, insha Allah tacaala. Sidaan isa kasi qurux badan baan u qaban doonaa.
Waa kuwan qaar ka mid a ardayda iskuulka oo akhrinaya nebi ammaan.
ألف على محمد وأقول صادقا خير خلق أحمد قبضة من نور الله كان خلق أحمد كان أصل خلق الله وهو لمن بدا وكان رسول الله وآدم جامدا كان أعلى منزلا غير الله واحدا.
Nin waa dhammaadoo bisha 10-ka laba dheer nuurkiisa dhalashada dhulka soo hareeyo, dhagaxdiiyo asnaamtiyo gaaladu dhistay sidii shumac dhalaaliyo, dhirta iyo caleenta farxaddii ku dhaashtay ubax dheef udgooniyo.
Mukhtaarku mawla doorto Maxamed al Amiinow, wanaagsanee xabiibow webiga harka weynow.
النبي صلى الله عليه وسلم سبعة، ثلاثة ذكور وهم القاسم وعبد الله وإبراهيم، وأربع إناثا وهن فاطمة وزينب والرقية وأم كلثوم، وكلهم من سيدة خديجة إلا سيدنا إبراهيم فمن مارية.
Qaar ka mid a culmo udiinka magaalada oo munaasabadan kasoo qayb galay ayaa iguna ka sheekeeyey siirada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. إخواني في الله، xafladdan sharafta leh oon maanta ka soo qayb galay, waxaan Ilaahay baan uga mahad celinahayaa. Dabadeedna raggii iyo dumarkii soo qalqaaliyey xafladdan lagu maamuusahayo, laguna sharfahayo, laguna weynaynahayo dhalashadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo muujinahaya maxabbada ay u qabaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ujeeddadiisuna ay tahay ku dayashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, lagu farxahayo dhalashadiisii, nicmada Ilaahay ardadiisa uu keenay oo ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uu Ilaahay yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxa kale kumaanaan soo dirin ilaa inaad raxmad u tahay ummadda dhan caalamkaa la yidhi, oo gaal iyo muslimba. Nicmadaas Ilaahay Nebiga la soo diray sala Allahu calayhi wasalam ayuu marka ku maantay ku nafaxaadahayaa, layrta qabow ku maraysaa. Adduunka waa la wada nicmaysanahayaa raxmadda Ilaahay Nebiga u soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin khaas ahaan waxay taabanaysaa ujeeddadeeda nihaayada ugu dambaysana ka biyo gaarahaya waa dadka muslimiinta ah. Waxa weeye marka inaan maanta ku faraxno kana qayb qaadanno, aad baan maaragtay ugu farxayaa. Dadkii soo qabaqaabiyena waa ku mahadsan yihiin. Waxaana ku leeyahay Jazaakum Allaahu khayr, Ilaahay khayr hainkugu amaalmariyo.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Xeraale.